Isagoon muddaxileedkiisii dhammaysan Cabdiraxmaan Axmed Cali baa axad baa shir qaran la qabtay oo xilkii lagaga wareejiyey. Muuse Biixina waynu aragnay, isagoo shantiisii sano dhammaystay ayuu dalkii meel alyaalo meel kaga warramo, gobollo ka midana meel kaga warramo aanu hayn. Waa reer Somalilaanow, dabal waxaad weydiinayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Muuse Biixi maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan eegayey maanta in wixii dhacay uu garaadku ka damqado runtii, laakiin hadalkii garaadka waxaa ka muuqatay inuu weli diyaar u yahay in la dagaalamo oo dad ehela oo wada dhashay ay dhintaan. Sooloo nabada baa laguu dhiibay oo Somaliland ka talinayso. Hadh cad baad adigoo dalka madaxweyne ka ah oo wasiirkaagii arrimaha guduhu uu Laascaanood dhex fadhiyo, ciidan hubaysan oo calaamadii Soomaaliya sitaa soo galeen, shacbigii masaakiinta ahaa ee Somaliland u dhashay Soolla la isku dulqabsaday. Muuse Biixina wuu iska tegayaa, hadh cad buu tegayaa. Dalka waxa weeyaan maaha boqortooyo, nin walowba halkuu kugu soo galo daadku ku sug. Ducadaa madaxweyne ku-xigeenku duceeyey baan la qabaa, shacbiga Somaliland la qabaa.
Mursal Aadan Bare oo ku magac dheer Arbari, kana mid ah bahda halabuurka ee Somaliland, oo CBA TV la hadlay, waxa uu dul istaagay islamarkaana uu naqdiyey hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo garaadada kale ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Abwaanka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ibraahim Joker oo wareysanaya iyo CBA iyo bulshada islaamkaaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaashii bisha barakaysan Ramadaan aynu qabannay Allah inaga aqbalo. Shalay waxaa hadlay laba garaad iyo madaxweyne Muuse Biixi. Labada garaadee hadlay mid wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, midna wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, midna wuxuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi. Saddexdaa mas-uul baan doonaya hadalkooda inaan isdul taago. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisii waan ku farxay. Wuxuu ka dhawaajiyey inuu yahay garaad uu yahay dadka afka Soomaaliya ku hadla, arrinta Laascaanoodna ay ku dhammaanayso nabadgelyo, Soomaaliyana wax badan ay soo dhex mareen oo ay Soomaali in badan isu soo leynaysay, ta Laascaanoodna nabadgelyo ay ku dhamaanayso, iska dhammaanayso buu ka dhawaajiyey. Runtii garaadka hadalkaa milgaha leh ay ka muuqato damqashadu, ay ka muuqato inuu yahay nin ka xun wixii dhacay, ay ka muuqato inuu yahay nin garanaya dadkan iyo dadkani waxay isu yihiin, inay dad wada dhashay oo ehela. Waan ku hambalyaynayaa, waxaana leeyahay hawl badan baa ku taalla. Waxa meesha ku dhamaya waa dad ehela oo wada dhashay. Hadalkaagaa aad shalay toole garaad ku hadashay ka howlgal sidii gobolkaa nabadgelyo loogu soo dabaan lahaana falowgooda qabo. Waana kugu ammaananaa runtii inaad soo dhoweysay nabadgelyada. Sidoo kale waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante. Ixtiraam iyo qadarin baan u hayaa runtii, laakiin hadalkii shalay toole uu ku hadlay waan ka naxay. Waxaadna mooddaa aan kaftame garaadka iyo Muuse inay yihiin laba nin oo dabeecad ahaan isku mid ah, xagga digtaytarnimada iyo xagga wax iska celinta iyo waxa weeyaan xagga waxa weeyaan hadalka, laba ninoo isku mid inay yihiin oo aan Sool isaga iyo Muuse loogu iman baad mooddaa. Waxaa dhintay dad 1000 ku dhow oo ehela, labada dhinacba wada dhashay. 180,000 oo qof baa barakacay. Waxaan eegayey maanta in wixii dhacay uu garaadku ka damqado runtii, oo dadkaa dhimanaya iyo dadkii dhintay uu dib u eego.
Laakiin hadalkii garaadka waxaa ka muuqatay inuu weli diyaar u yahay in la dagaalamo oo dad ehela oo wada dhashay ay dhintaan. Anigoo garaadku ixtiraamaya, garaadku waa kii naba taliya maa kii colaa taliya. Muuse Biixina wuu iska tegayaa, hadh cad buu tegayaa. Dalka waxa weeyaan maaha boqortooyo. Cid aa wada tashataan oo wada hadashaan oo isu garowdaan baa imanay. Dadka inaga dhimanaya badbaadi oo waxa weeyaan daba qabo oo xafilitanka Muuse yuu naga sababsan dad kaloo nool nool. Halla waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi waxaa loo dhiibay Somaliland oo mid ah oo nabadgelyo ah. Waxaa loo dhiibay Soolo gacanta Somaliland ku jirta oo nabada. Mar kastuu hadlo wuxuu yidhaha nabadgelyo aanu haynaa, waxaad mooddaa inuu ducogeysanayo nabadgelyo. Madaxweyne waxaan weydiinayaa, Somaliland oo nabada baa laguu dhiibay oo Soolla ka mid tahay, madaxweyne kalena dalka ma haysan. Nabadgelyada Soolla adigaa mas-uul ka ahaa, meel kaga warran nabadgelyadii Sool ee aad leedahay nabadgelyaanu haynaa, meel kaga warran. Waxay se ahayd oo ay ku qurux badnayd in lagugula xisaabtamo, waayo dal mida iyo dad mida baa laguu dhiibay, labadii midna ma haysid. Sooloo nabada baa laguu dhiibay oo Somaliland ka talinayso. Hadh cad baad adigoo dalka madaxweyne ka ah oo wasiirkaagii arrimaha guduhu uu Laascaanood dhex fadhiyo, ciidan hubaysan oo calaamadii Soomaaliya sitaa soo galeen, shacbigii masaakiinta ahaa ee Somalilandna u dhashay Soolla la isku dulqabsada. Anigu ma garan ciddaad nabadgelyada ka baryaysid, waayo nabadgelyada dalka iyo dadka adiga madaxweyne u ahaa oo lagu doortay. Waxaan filayey in golayaashu kugula xisaabtamaan halkaad nabadgelyadii qaranka ay Sool ka midka ahayd geysay. Maadaamaad madaxweyne ka ahayd reer Somalilandna mid baan leeyahay, Madaxweyne Muuse Biixi dalka 5 sannadood buu maamulayey. Shantaas sannadood buu maamulayey, qabyaaladdu erkay u baxda, gobollo Somaliland ka midina way holcayaan. Khilaaf siyaasiya oo waxa weeye doorashooyinkuna wuuna hadheeyey iyo muran shantaas sannadoodba. Dadkiina duruuf bay beerka dharku ku hayaan, meelay cagadhiganayso Somalilandna la garan maayo ku socoto. Waa reer Somalilandow, dabal waxaad weydiinayaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Muuse Biixi maxay ku kala duwan yihiin? Isagoon muddaxileedkiisii dhammaysan Cabdiraxmaan Axmed Cali baa shir qaran la qabtay oo xilkii lagaga wareejiyey. Muuse Biixina waynu aragnay isagoo shantiisii sano dhammaystay ayuu dalkii meel alyaalo meel kaga warramo, gobollo ka midana meel kaga warramo aanu hayn, wax meel doorasho lagu qabanayo caadana aanay jirin, dadkii dalkii iyo dadkii meelay ku socdaan aan la garanayn. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, madaxweynuhu dalkii meeluu ku wado lama garanayo. Haddaa kula socotaanna dee nin walowba halkuu kugu soo galo daadku ku sug, haddii kalena waxa weeyaan badbaadu dalkii u baahan yahay, dee hala badbaadiyo oo dadka intii caqliga leh ee waxgarada ee waayeela ee waxa culimaa ee siyaasiyiina ha isu timaado. Shaqadana waxay shaqadii golayaasha in madaxweynaha waxa weeyaan wixii saxana lagu taageero, wixii khaldana waxa weeyaan laga qabto.
Laakiin waxaa muuqata golayaal shaqaynaya oo madaxweynaha la xisaabtamaya oo baalansi garaynaya inaanay jirin. Shacab iyo talaaydi taale tashada. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxaya halkii madaxweyne ku-xigeenkan taagana, dalka Allah inoo badbaadiyo, xukuumad daacada iyo madaxweyne daacadana Ilaahay dalka inoo keeno. Ducadaa uu madaxweyne ku-xigeenku duceeyey baan la qabaa, shacbiga Somaliland la qabaa, waanu ducaynaynaa. Madaxweynena waxaan leeyahay badbaadada dalka iyo dadku waxay ku jirtaa madaxweyne wixii 80 jir baa tahay. Siyaad Barre isaga oo 80 jir ah buu ad adayg iyo taladiid dalkii dhammaan laysku keenay odhanka Soomaaliya ku dumiyey. Isagoo wax yar joogana waxa weeyaan tiisi baa Ilahay ka dhigo u dhintay. Maanta 8 jir, 80 jir baad, 5 sannadood baad maskab siyaasiya aad hayso, madaxweynaad ahay. Cimri kuu hadhay ma jirto oo badan. Dalkaa 32-ka sano lagu soo tabcayey, adayg iyo taydaa gara ha ku dumin dalka ee dalka doorasho u qabo. Sool badbaadadeeduna waxay ku jirtaa, anigu sidaan qabo, madaxweyne debecsan oo dadkan reer Sool ay dhegaysan karayaan oon waxba u geysan oo soo hor fadhiisto ay la hadlaan bay u baahantay oo ku jirtaa badbaadada dalka doorasho u qabo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.